Xaalka Bariga Dhexe waxaa wajahayaa marxalad xasaasi ah, iyadoo ay burburtay rajo kasta oo laga qabay in heshiis xabajoojina laga gaaro dagaalka Gaza. Haddaba, suuragal ma tahay in dagaalka Bariga Dhexe gebi ahaanba cabsidiisu ay dhammaato? Diblomaasiyadda dalalka Carabta waxay dadaal badan gelinayaan in heshiis uu dhaco si loo joojiyo xiisadda gobolka. Sidaasi waa ay guuldareysatay, mana ah rajo la qabo hadda in la heshiiyo oo xabajoojin rasmi ah ay ka dhaqan gasho Gaza, xaaladda Bariga Dhexna uu qabo. Wadahadallo la filayo toddobaadkan dabayaaqadiisa inay ka dhacaan magaalada Qaahira, ma jirto filasho wanaagsan oo laga qabo kadib markii Netanyahu uu hoos u dhigay awoodda ay go'aamada ku gaari karaan kooxda wadaxaajoodka ku matalaysa Israel, isaga oo meesha ka saaray heshiis kasta oo la gaaro ama la gaari karo in ay ka baxayaan isgoysyada ku yaala xadka Gaza iyo Masar. Waa wax u dhigma marnaa in uusan Netanyahu joojin doonin dagaalka. Ururka Xamaas ayaa dhankooda diiday heshiis kasta oo aanu soo afjarayn dagaalka oo aan bixinaynin damaanad qaad la xiriira inay ciidanka Israel isaga baxayaan marinka Gaza oo dhan. Ka faa'iideysiga culayska hadda jira, Iiraan waxay u aragtaa dhankeedu jaanis weyn. Iiraan iyo xulafadeedu ay ugu horeeyaan Xisbullah ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay isku aruursanayeen go'aanadii ugu dambeeyey, iyaga oo indha indheyn ku waday in ay soo jeestaan una diyaargaroobaan weeraradii iyo diyaargarowgii argudashadii weeraradii ay ballan qaadeen, xilli Iiraan ay ku adkeysanayso inay ka jawaabayaan dilkii fadeexadda ku ahaa oo ay ku qasban tahay in ay ka jawaabto oo Ismaaciil Haniye u ardo, halka Xisbullah ay doonayaan in hogaamiyahooda milatariga dalkiisa inay ka jawaabaan weerarkii. Laakiin ilaa intee ayay waa gaarsiisan tahay jawaabta Iiraan iyo xulafadeeda? Tan ayaa ah marxalad qaadsiin karta Bariga Dhexe colaadan damaanad lahayn. Netanyahu waxa uu doorbidayaa dagaal inta uusan isagu fiirinba wadaxaajood. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa isku muujiyey in ay dheefta ugu jirto dagaal dhan walba oo ka dhaca gobolka Bariga Dhexe. Siyaasadiisa gudaha waa ay burburtay, waxa uu neef ku siin karaa colaadan oo horey loogu socdo. Toddobaadka hore Israel ayaa u sheegtay Mareykanka iyo xulafada reer galbeedka inay ka jawaabi doonaan weerar kasta uga yimaada Iiraan iyo xulafadeeda, iyagoo markaa ku hanjabaya xarumaha shidaalka iyo nukliyeerka Iiraan inay garaaci doonaan, markaa oo ay ku xireen hadba inta ay gaarsiisan tahay weerarka Iiraan kaga yimaada. Mareykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska waxay toddobaadkii hore si wadajira u saxiixeen ama ay u xaqiijiyeen Tel Aviv howlgal wadajira oo ay ku difaacayaan Israel haddii ay Tel Aviv kusii socoto dagaalka. Sidoo kale waxa ay ka qaadayaan ama ay ka qayb qaadan doonaan jawaabta ay bixinaysa Israel. Arrimahan uma wanaagsana Bariga Dhexe. Walaaca oo dhan waxa uu ku jiraa dalalka Carabta oo dadkooda iyo dadaalkooda isugu geynaya in laga hortago dagaal weyni oo ka dhaca gobolka, xilli mar horeba saameynta colaadda si bilow ah looga arkayay gobolka oo hays u dhacday isu socodkiisa. Bariga Dhexe dhaqaalihiisa ayaa hoos u dhacay, waxaana lasoo warinayaa in ganacsigiisa iyo dhammaan tallaabooyinkii uu qaadi lahaa ay meesha ka baxeen. Dhanka kale, Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, waxa uu gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, halkaas oo durbaba uu kula kulmay madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi. Shalay waxa uu ku sugnaa Tel Aviv, maantana waxa uu yimid Qaahira si uu uga dhaadhiciyo dhexdhexaadiyaasha Qatar iyo Masar in ay mar kale xoogga saaraan Xamaas, si ay uga dhaadhiciyaan qaadashada go'aanada isagu Mareykanku rabo. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Blinken waxa uu mar kale uu gadaal ka riixayaa in la gaaro nabad xabajoojin ah iyo heshiiska lahaystayaasha isdhaafsiga maxaabiista, isagoo booqasho ku tegay magaalada caasimadda ee Qaahira ee Masar. Laakiin dhinacyada ugu waaweyn ee muranka ayaa weli lagu xallin karaa wadahadallo la qorsheeyey oo la qabto goor dambe isbuucan dhammaadkiisa weeyaane. Blinken ayaa u duulay Masar isaga oo ka yimid Tel Aviv, halkaasi uu sheegay inuu kula kulmay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, uuna aqbalay soo jeedinta isku dhafka ah. Mareykanka ujeedkiisu waxay tahay in la yareeyo farqiga u dhexeeya labada dhinac kadib markii wadahadallo la joojiyey toddobaadka hore iyada oo aan wax natiijo ah laga gaarin. Waxa uu ku booriyey Xamaas inay sidoo kale aqbasho soo jeedinta saldhigga u ah wadahadallada dheeraadka ah, taasi oo hoos u dhigi karta weerarada. Laakiin marnaba ma aaminsana Xamaas in Netanyahu iyo Mareykanka ama xubnihiisa kale ee Mareykanku ay wax isdhaamaan iyo reer galbeedka, sababtoo ah dameer dhagihiis ayay yihiin, waana waxa keliya ay maanta Mareykanku raadinayo qaabkii uu ku joojin lahaa dagaalka. Israel laftirkeedu waxa ay soo aragtay meeshii ugu dambeysay sagxadda ahayd colaadda.
Ma jirta meel kale oo ay sirdoonka iyo ciidamadu ay ku wajahan yihiin oo ay weeraraan, sababtoo ah meel aysan weerarin Qasa kuma jirto. Kooxda Falastiiniyiinta ayaa si cad u diidan hindisahan, balse waxa ay bayaan ay soo saareen ku sheegeen in meesha ay ka saarayaan wixii hore loogu heshiiyey, iyadoo aan la sheegin sida ay wax u dhaceen. Waxayna ku eedeeyeen Israel iyo xulafadiisa Mareykanka inay si niyad sami ah u wadaan wadahadallada. Masar iyo Blinken waxa ay ku kulmeen ama halkaasi ku kulmay waa caasimada Qaahira ee Masar. Waxaa ku kulmay madaxweyne Cabdilfatax Al Sisi iyo sidoo kale Antony Blinken. Waxay si wadajira gacan uga geysanayaan dhexdhexaadinta wadahadallada Qasa ka socda. Muddo bilow ah ayay markaan rajeynayaan in Mareykanka, Qatar iyo Masarba ay si wadajira usoo gabagabeeyaan. Sisi ayaa kulanka kadib sheegay in la gaaray xilligii lasoo afjari lahaa dagaalka, waxuuna ka digay colaada kusii fidaysa gobolka oo dhan. Arrintu waxay tahay masiirka dadka yar ee Qasa, halkaas oo ololaha militariga Israel uu ku dilay in ka badan 40,000 oo qof tan iyo bishii Oktoobar, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta caafimaadka Falastiiniyiinta iyo lahaystayaasha gacanta ugu jira Xamaas. Dagaalka Qasa waxa uu bilowday 7dii Oktoobar iyo sanadkii hore, markaas oo rag hubaysan oo Xamaas ka tirsan oo dagaalyahana ay gudaha u galeen Israel, halkaas oo ay ku dileen in ka badan 1200 oo qofood. Militariga Israel waxay soo saareen meedadka lix qof oo la qafaashay oo koonfurta Qasa ku yaala, sida laga soo xigtay maamulka Israel. 109 haystayaal ayaa hadda ku haray gacanta Xamaas, kuwaasi oo ku dhawaad saddex meelood meel la rumaysan yahay inay dhinteen. Qasa, ciidamada Israel ayaa bartamaha iyo koonfurta kula dagaalamay mintidiinta uu hogaamiye Xamaas. Maamulka caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegay dhankooda in ugu yaraan 21 qof lagu dilay saakay duqeymo Israel ay ka fuliyeen iskuul ay degan yihiin dad barakacayaal ah. Militariga Israel dhankooda waxay sheegeen inay duqeeyeen dagaalyahano Xamaas oo ku jira dugsiga. Wasaaradda caafimaadka ee Qashe ee maamuso ayaa Xamaas waxay sheegtay Talaadadii maanta ahayd in ay weli sugaysa talaalka waa dabaysha, kadib markii cudurka laga helay dhulka, halkaas oo dad intiisa badan ay hadda ku nool yihiin. Dhibaato badan waa dhibaato badan, cudurkaasina mar kale ay dhexlayaan. Antony Blinken waxa uu ku tilmaamay dabarkarixidda ee ugu dambeysay heshiiskan meelaha ugu wanaagsan inuu marayo, laga yaabay fursaddii ugu dambeysay inay tahay. Wuxuuna sheegay in kulankii uu la qaatay Netanyahu uu ahaa mid wax ku oola, isagoo intaasi ku daray in waajib ay tahay ama ay ku tahay Xamaas inay aqbasho soo jeedinta isku xirka wadahadallada. Saraakiisha Mareykanka, Xamaas, Israa'iil, Masar iyo Qatar ma aysan qeexin waxa ku jira hindisaha iyo waxa uu kaga duwan yahay qoladii hore ama qoraaladii hore oo uu soo saari jiray Blinken. Waxaa jira su-aalo ku saabsan hirgelinta iyo hubinta in si cad loo fahmay waxa dhinac walba uu saameyn doono haddii inuu fuliyo ballanqaadyadii. Blinken ayaa sidaas yidhi. Xamaas waa ay diiday hadalladan Mareykanka ee ahaa inay ka baxaan heshiiska, waxaana sheegeen in dhexdhexaadiyaasha Masar iyo Qatar ay ogaayeen in ay si wanaagsan ula macaamileen wadaxaajoodka, islamarkaana uu yahay Netanyahu kan mar walba hor istaagi jiray heshiiska, shuruudo cusubna keeni jiray. Waxa ay sheegtay inay weli ka go-an tahay qodobada ay ku heshiiyeen dhexdhexaadiyaasha bishii Luuliyo, iyada oo lagu saleynayo soo jeedinta uu Mareykanku sameeyey bishii May. Netanyahu waa uu beeniyey waa carqaladeyntiisa heshiiska, waxaana uu ku tilmaamay war brobaganti been abuura. Wadahadallo bilo ah oo socday ayaa isla qodobadan isku mid ah lagu soo qaatay, laakiin waa lagu kala tegay, iyadoo Israel ay sheegtay in dagaalku uu ku dhammaan karo burburinta Xamaas oo ah cudud ciidan iyo mid siyaasadeed. Xamaasna waxay sheegtay inay aqbali doonto oo keliya xabad joojin joogto ah oo si kumeel gaar aan ahayn, taasi oo damaanad qaad siinaysa in Qasa aysan weerar dambe ka dhicinin, ciidamada Yahuuddana ay isaga faarujiyaan guud ahaan Qasa goobaha hadda ay ka qabsadeen. Waxaa la isku khilaafsan yahay sii joogitaanka militariga Israel ee gudaha Qasa, gaar ahaan xuduudda Masar, dhaqdhaqaaqa xorta ee Falastiiniyiinta gudaha dhulkaasi iyo aqoonsiga tirada maxaabiista lagu sii daynayo in la isdhaafsado. Masar waxa ay si gaar ah diiradda u saareysaa hab ammaan oo loogu talagalay marinka ay dhinacyadu doonayaan oo xuduudda cariiriga u dhexeeya Masar iyo Qasa ku yaala. Ciidamada Israel ayaana qabsaday bishii May. Xamaas iyo Masar labaduba waxay kasoo horjeedaan in Israel ay ciidamadeeda kusii hayso halkaasi, laakiin Netanyahu ayaa sheegay in looga baahan yahay xadka si loo joojiyo waa hubka sida qarsoodiga loogu soo geliyay Qasa. Ilaha ammaanka ee Masar ayaa sheegay in Mareykanku uu soo jeediyey joogitaankiisa caalamiga ee aaggan. Tala soo jeedinta ilawareedyada ayaa sheegay inay aqbali karto Qaahira haddii lagu koobo waa ugu badnaan 6 bilood.
Xabajoojinta Gaza waa inay noqotaa bilowga aqoonsiga ballaaran ee caalamiga ah ee dowladda Falastiin iyo hirgelinta xalka labada waddan, maadaama tani ay tahay damaanad qaadka asaasiga ee xasiloonida gobolka. Cabdilfatax Al Siisi, hogaamiyaha Masar, ayaa sidaasi yidhi kadib markii uu la kulmay Blinken. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar waxay sidoo kale sheegtay inay ka shaqeynayso siday u horumarin lahayd dhinacyada in ay miiska wadahadalka ku kala baxaan si nabad loogu soo dabaalo, xaalkana loo dejiyo marka loo eego Bariga Dhexe, Khasana ay nabad u noqoto. Dhinacyadu waxay mar kale rajo weyn ka qabaan in ay mar kale isbiirsadaan oo ay go-aan cad ka keenaan, maadaama dhinacyadu ay aada u doonayaan in weerarada ay ka hortagaan. Kooxaha Islaamiga ee Iiraan dhankoodu waxay sheegayaan inaysan u joojin doonin wax walba oo kasoo baxa heshiiskaasi iyo sidoo kale go-aan walba oo dhinacyadu ay gaaraan, iyagoo aaminsan in iyagu oo keliya ay u tahay jawaabta ay bixin doonaan. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan si adag ayay kaga hadleen go-aanadooda, waxaana ay tilmaameen in ka noqoshada go-aankaasi keliya ay saacidi karto in ay Mareykanka uu ka baxo wadahadalka, islamarkaana uusan dhexdhexaad ka noqonin in uu heshiisiiyo Israel iyo Xamaas. Dhinacyada garwadeenka ka waxaa loogu baaqay in gebi ahaanba ay joojiyaan oo ay meesha ka saaraan xoogaga hubeysan ee Mareykanka iyo sidoo kale dhinacyada Israel haddii wadahadalku inuu dhaqan galo la rabo. Israel weli ay ku adkeysanaysaa, waxaana ay leedahay inagu waxaan rabnaa inaan go-aanadeena dhaqan gelino, halka Iiraan ay taagan tahay waa in miiska wadahadalka lagu kala baxo oo lays arkaa. Dhinacyada kale waxaa lasoo warinayaa in duqeymo ay ka socdaan magaalada Gaza ee caasimadda Falastiin, halkaasi oo lasoo warinayay in lagu arkayo gantaale aan qarxin oo weli yaala wadooyinka. Qaramada Midoobey ayaa daaha ka qaaday inay sare u kacday tirada dhimashada shaqaalaha gargaarka ee goobaha colaadda, kuwaasi oo inta badan lala xiriiriyo dagaalka xasuuqa ee Israel ay Gaza ka wado. Xafiiska isku xirka arrimaha bini-aadanimada ee Qaramada Midoobey, OCHA, waxa ay soo saartay warbixin ay ku sheegtay in tirada shaqaalaha gargaarka ee la dilay sanadka 2023 ay gaarayaan 280 qof, taasi oo laba jibaar ka badan 118 dhimasho ah oo la diiwaan geliyay sanadkii hore ee 2022, iyadoo 280 ka mid a shaqaalaha gargaarka lagu dilay 33 waddan. Sanadkii hore 2023 ayay ahayd sanadkii ugu dhimashada badnaa ee la diiwaan geliyay bulshada bini-aadanimo ee caalamka, ayay OCHA ku tiri hadal ay kasoo saartay xaaladda maalinta bini-aadanimada adduunka. Waxa ay intaasi kusii dartay in sanadka 2024-ka laga yaabo inuu ku socdo wadadii natiijo kasii darista ahayd ee ka badnaan karta 2023, iyada oo tiro kumeel gaara laga helay xogta amniga shaqaalaha gargaarka ay sheegayso 172 shaqaale oo gargaara in la dilay ilaa iyo 7-dii Agosto oo keliya. Kor u kaca dhimashada oo ay ka wacan tahay weerarada cirka ee Israel ee Gaza intii u dhexeysay Oktoobar ilaa December ee sanadkii hore waxa ay ka dhigan tahay koror 137% marka la barbar dhiga 2022. 118 shaqaale oo gargaara ayaa lagu dilay gudaha Gaza. In ka badan 280 ka mid ah shaqaalaha bini-aadanimada ayaa la dilay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza ka socda, kaasi oo hadda gaaray bishii 11aad oo ay ugu horeyso duqeynta xagga cirka ah. Inta badan dadka la dilay waxaa Falastiiniyiintu u shaqeeya hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ee UNRWA la yidhaahdo, sida ay sheegto OCHA. Philippe Lazzarini oo ah madaxa UNRWA ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X waxa uu ku sheegay in dagaal ka socda Gaza uu sababay khasaare naxdin leh 10kii bilood ee lasoo dhaafay, iyada oo ugu yaraan 289 shaqaale oo gargaar ah oo ay ku jiraan 207 qof oo ka socda UNRWA iyo sidoo kale 885 xirfadlayaal caafimaad la dilay. Qaar badan ayaa lagu dilay iyagoo gudanaya waajibaadkooda, iyagoo gargaar bini-aadanimo ama daryeel caafimaad u fidinaya dadka dhaawaca ah iyo kuwa buka iyaga oo garabkooda. Waxaa lagu dilay in ka badan 160 saxafiyiin iyo shaqaale warbaahineed, Lazzarini ayaa yidhi, isagoo raaciyay dagaalka Gaza waxa uu jebiyey dhammaan sharciyadii dagaalka caalamiga ah. Wararka ayaa sidoo kale waxa uu ku tilmaamay in rabshadaha ba'an ee ka jira Suudaan, Koonfurta Suudaan, ay sameeyeen tirada sii kordhaysay dhimashada sanadkan iyo kii kasii horreeyey. Codsiyada Qaramada Midoobey ayaa soo afjaraya isla xisaabtan la-aanta. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa carabka ku adkeeyey in keliya aysan ku filnayn in la xuso bini-aadanimada naftooda ku waayay dadkii sanadkii ugu dhimashada badnaa ee la diiwaan geliyey. Suudaan iyo meelo kale oo badan shaqaalaha gargaarka waa la weeraray.
Waa la dilay, waa la dhaawacay oo waa la afduubtay. Waxaana dalbanaynaa in la joojiyo isla xisaabtan la-aanta si dembiilayaashu ay u wajahaan cadaaladda, ayuu yidhi madaxa ugu sarreeya Qaramada Midoobay qoraal uu soo dhigay bartiisa X. Arrintaasi waxay keentay in aan wax tallaabo ah aysan Qaramada Midoobay ka qaadin dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Warqad wadajira oo loo diro Golaha Guud ee Qaramada Midoobey, ugu yaraan 100 waa 413 hay-ad oo samafal caalami ah ayaa qoray in dadka rayidka ah ee iyo sidoo kale shaqaalaha gargaarkuba ay noqdeen dhibanayaasha ugu waaweyn ee Qasa iyo iskahorimaadka kale ee firfircoon ee ka jira dunida. Colaadaha arxandarada ah ee aynu ku aragnay iskahorimaadyada badan ee dunida ka dhaca waxa ay daaha ka qaadeen xaqiiqooyin aada u xunan, waxaana ku jira xilli ciqaab adag la marsiinayo dadkii shaqaalaha ahaa, balse dembiilayaashu ay fakanayaan, ayaa lagu yidhi warqadan, iyada oo ku baaqaysa in la joojiyo weerarada ka dhanka ah dadka rayidka ah, korna loo qaado ilaalinta shaqaalaha gargaarka iyo isla xisaabtanka dhabta ah, ayay mar kale Qaramada Midoobay ku celisa baaqeeda. Waxa ay sidoo kale leedahay waa in la garab istaagaa dhinacyada. Qaraarka Qaramada Midoobay waxa ay ku baaqaysaa xabajoojin deg deg oo Qasa. Israa'iil waxa ay sii wadaa weerarada aanu kala joogsiga lahayn ay ku hayso Qasa oo ay bilowday 7-dii Oktoobar, iyadoo dishay in ka badan 40,000 oo qofood. Kadib in ka badan 10 bilood oo iska horimaad ah, maamulka Yahuudda waxa uu dilay in ka badan 40,000 oo rayida oo Falastiiniyiin ah oo u badan haween iyo caruur, iyada oo gobollo ballaaran oo Qasana ay burburiyeen, oo ay usii dheer tahay xanibaada ba'an iyo go'doominta la geliyey oo xadidaya helitaanka cunno, biyo nadiif ah iyo sahayda caafimaadka. Israa'iil waxa ay Qaso u dhigtay waxay tahay xasuuq aan dunida ka dhammaan, waxaana ay ka dhigtay kawaanka dadka, taas oo suuragal ka dhigaysa in wax ka yar sanad hal goob lagu dilo ama hal dal lagu dilo 40,000 oo qofood. Taasi waa taariikh dunida ay qortay oo aysan marnaba ka gambanayn. Qaramada Midoobey waxay u dabaaldegtay maalinta xaquuqda aadanaha. Xaquuqda aadanaha loo dabaaldegayo waa waxa ka jira Qaso iyo wax la mid a in indhaha laga daawado oo la iska indha tiro. Guddaan saxbiil, halkaas aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale inta aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.